Boodh iyo siiga ka kacay qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha ee dhex mara suuqyada waaweyn ee magaalada Burco, kadib markii ay dowladda hoose degmada Burco ay wadooyinkaasi ku samaysay dayactir iyo dib u habeyn. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasoo sheegay inay wadooyinkani ku shubtay jay, kadibna ay sababeen inay ka kacaan boodh iyo siigo. Waa kuwan dadweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magaaladii waxaa haysta laba cudur baa haysta. Cudur waa boodh oo dowladda hoosaa nagu kicisay, waa siigo, hargabaan wada qaadnay. Cudurka kalena waxaa la yidhahdaa waa kududiye. Ilaahay bay tanu leedahay. Dee waad iga arkaaya ilaa seelada iyo ilaa halkaa aad joogto baan kuri dowladda hoose aqalkii xogeeyaa waa kaa siigaa qarisay. Siigo aan waxba loo qaban, waa siigo baa lagu kiciyey magaalada.
Waxaannu leenahay dawladda hoose la sheegaayo minashiibiyada Ilaahiinna ka yaaba oo rabbigiinna ka yaaba, khusuusanka guddoomiyaha waddooyinka u qaybsan. Waxaannu leenahay Ilaahaaga ka yaab, aakhiraa kaa dambayse.
Waxaanu ka cabanaynaa siigadan iyo boodhkan uu ina Muraad nagu soo kordhiyey. Wax allaala wuxuu noo kordhiyey ma jirto. Meheradaha eega bandow baa la saaro, wax lanaga iibsadaa ma jira. Dhistareedhadu way wada xidhan yihin. Waxaanu leenahay ina Muraadow, waad ku fashilantay, iscasil, iscasil baanu ku leenahay. Haddaad waddadu ay qarribnayd ay xumayd, waxa wacnayd inaad meeshay ka xuntay ka samayso ama aad rooggii loogu talagalay aad dhigto. Sidaa inaad noo gasho may hayn. Inaad waxa ku yidhi dadkii oo wada liito oo wada kuududiya qaba iyo wada bukaan wadaa inaad sidaa u gasho may hayn. Inaad dura iyo waxa ku yidhi xanuuna la garan waayo inaad ku riddo maaha.
Laamigani roog buu ahaa, ciid iyo jay iyo waxaanaan garanayn inaad mooddo carrakaawe oo meheradihii oo ciyaalkii hargab ka qaadeen oo meheradihii dhaskaroobeen oo ummaddiiyo shacabkii waxyeello ku ah oo aan waxtar u ahayn. Halkii laga doonayay inay wax u qabtaan oo ay dee gobolkooda ay wax u qabtaan ayay waxyeello soo kordhiyeen. Dawladdii hoose waa fadhiid, ayagoo wakhtigoodii uu dhammaaday oo gelaa deegaanka wakhtigooda uu dhammaanayo. Dee madaxweynuhu waxaa buu lahaa waaban kala diraya, garan maayo wax meesha kaga haya inuu kala diraaba dee sidan u dhaantaa. War waxaa la yidhi cimrigaaga tegay ceeb laguma soobatiye. Waar idinkoo wakhtigiina ay wax yari ka hadhay oo gobolka ka tegaya, war ceeb ha kororsanina, ummaddiina wax u qabta oo ka daaya silca. Bal boodhka iyo hargabka ummaddii ay qaaday hadda eega, bal xaafado dhan oo ayay intani laamiye u qaban lahayd oo u baahan uma baahna, kani roog buu ahaa.
Haddaanu nahay meheradaha dadka ganacsadayaasha suuqa jooga ee u soo fooftagay carruuraha yaryar, xanuun kuududiya la idhaabaa magaalada ku jira. Waxaana laga qaaday siigada iyo boodhkaa magaalada yaalla. Hana laga hagaajiyo waxana nalaga hagaajiyo, ama daamur hana lagaga shubo ama hana laga xaadho, hana laga hagaajiyo.
Wareedhaha waxaanu ka cabanaynaa waddooyinkan la dhigay shayga boohiyaha ee aanu hargabka ka qaadnay ee waxa weeye meheradii la wada xidhay ee annagoo markii horeba kuudiyo la lidiina ayaan maantana hargabna noogu kiciyey. Marka waxaan leenahay, waxaan halkan ka cabaaray ee ninka haysta halkan golaha deegaanka le, waxaan leeyahay war ummadda cashuurtaad ka qaadda wax ugu qabo oo Ilaahay ka xishooda, ummadda ka daa dhaskan iyo siigan aad waddooyinka u dhigayso.
Nahay meheradaha ka soo horjeeda laamiga Burco, jayga ay dhigeen dowladda hoose islamarkaana wax ka qaban dhibaatooyinkan haysta. Waxaa ka mid ah boodh ay nuu kiciyeen, jay bilaa daamura. Waxaan leenahay dowladda hoose dhowr meheradood oo ka soo horjeeday laamiga way wada xidhan yihiin.
Maayarka waxaan u sheegaya inuu waddada naga hagaajiyo. Dhas baana dilo, siigaana disho, naftii baana qabato, indhihii ma kala qaadi karno. Waddankaba siigaa wada qabsatay oo maradii way naga wada xiran yihiin.
Dowladda hoose waxay tidhi laamiyadaanu samaynaynaa bay tidhi oo aanu dayax tiraynaa. Kadib jay bay ku bilaa daamura. Iminka magaaladii waa aragtaan oo siigadu say isu xidhay daba iyo dacal, waa aragtaan ilaa halkaa ilaa halkaa waa ceeryoon baabuurtii ku dhacday.
Wadadii ayay saaka halbowle ahayd ayaa jay iyo lagu shubay waxaan la garanayn, siigiyo hargab baa ka dilaacay. Gawaadhidii 100 jeer baan maydhanaa, meheradi waa xidhmeen, dhaska wax lugooya wax faa'iida inoo soo kordhisay ma jirto. Marka dowladda hoose waxaan leenahay dee saaka waa ku fashilanteen waxaan ayaamahan aad soo dhigaysaan meeshan.
Dowladdii hoose iyo councilskii ka talinayay magaalada dee waxay ku soo kordhiyeen siigada iyo dhibkaas. Waxtar bay islahaayeen baan filaynaa, laakiin dee dhibaatii noo geysteen.
Magaalada gebigeedaba boodh baa ku xidhanba oo ilaa iyo halkaa iyo waxaan ku idhi sayladda iyo ilaa halkaa kinaal iyo ilaa iyo halkaa iyo dowladda hoose ilaa iyo halkaa iyo beer siiga magaalada ku xidhan.
Iminka waxaad arkaysaa laamigeeni baroob uu ahaa habeen walba oo la xaari jiray, weliba waa kuwa ugu fiican ee yaalla waddamada adduunka. Markaa boodh iyo dhib unbay soo kordhisay, anu waxqabad uma arkayo.
In gobolkii Togdheer uu caynka inay waddooyinkiisa caynka wada qarriban yihiin, dee in quruurux yar lagu daadiyo siiga lagu sii kordhiya walba Burcoboodhwe iyadoo la odhan jiray ayaa siiga lagu sii kordhiyey.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed iyo Maxamed Xiiray, telefishinka Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.